Horumarinta Soomaalidu wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu ka shaqeynaa dhammaan sektarada horumarinta, sida sektarka waxbarashada, sektarka caafimaadka, biyaha iyo sektarka bini'aadantinimada, gaar ahaan markii ay dhacaan emergency sida ama abaaro ama daadad, kuwaana waxaanu ka bixinaa jawaab degdeg ah.
5-tii sano ee lasoo dhaafay, Ururka Horumarinta Soomaalida ee loo soo gaabiyo SDA wuxuu shaqooyin waaweyn ka qabtay wanaajinta nolosha bulshada deegaanka Soomaalida, wuxuuna dadaal xoogan ka geystay kobcinta waaxyaha horumarka ee la xidhiidha waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo gurmadka degdega ah.
Dhowrkii sane ama 5-tii sane ugu dambeysay aan wax ka qabano waxaa ka mid ah, guud ahaan Ururka Horumarinta Soomaalida wuxuu hirgeliyey 73 mashruuc oo isugu jira gargaarka bini'aadantinimo iyo horumarka. 64 mashruuc oo ka mid ah waa horumarka.
Shaqooyinka muhiimka ah ee la xidhiidha dhanka waxbarashada ee ururku wax ka qabtay waxay isugu jiraan dhisidda, ballaarinta iyo tayeynta dugsiyada waxbarashada iyo maktabadaha akhriska ee uu ka hirgeliyey degmooyin badan oo ka tirsan deegaanka. Ururka SDA wuxuu mudnaan gaar ah siiyey inay waxbarashadu tahay tiirka lafdhabarta u ah horumarka. Sida awgeed, ururku wuxuu 5-tii sano ee lasoo dhaafay mashaariic kala duwan oo uu kor ugu qaadayo tayada waxbarashada ka fuliyey meelo badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Ururku wuxuu ballaarin ku sameeyey laba dugsi oo ay ku baxday ku dhowaad 6.2 milyan oo bir oo uu ka dhisay xarumaha kale ah Sidan oo ka tirsan degmada Shabeelley iyo degmada Qoroboqaqsa.
Iskuulku haddii uuna library lahayn, library baan u dhisnaa, waana u qalabaynaa, buwaagtiina waan u dhignaa. Iskuulku hadduuna deer lahayn, deer baan u dhisnaa. Iskuullada qaarkood markii ay ardada iyo proportionka iskuulka dhisan marka ay isqaadan waayaanna, expansion baan ku sameynaa. Saddex qol ugu yaraan ilaa shan qol ayaanu ka dhisnaa. Markaan dhisna waanu qalabaynaa, qalabkii baanu dhignaa, sabuuradii baanu dhignaa, isagoo dhammaystiran oo shaqaynaya ayaanu ku wareejinaa.
Ururka SDA oo diiradda saaraya siduu u dabooli lahaa goldaloolada ka jira mashaariicda dugsiyada waxbarashada ay dowladdu hirgeliso, wuxuu ballaarin iyo qalabeyn ku sameeyey 19 dugsi oo ku kala yaala degmooyin kala duwan. Mashaariicdaas oo ay ku baxday in ka badan 4.7 milyan oo bir waxay isugu jiraan kuwa dugsiyo hoose, kuwa dugsiyo dhexe iyo kuwa dugsiyo sare ahba. Ururku waxau kaluu maktabada akhris ka dhisay dugsiyo sare oo ku kala yaala lix degmo oo deegaanka ah. Mashaariicda dhismaha maktabadahan oo ay ku baxday ku dhowaad 20 milyan oo bir waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 3200 oo arday, wuxuuna ururku maktabadahan ku qalabeeyey buugaag iyo agabyo kale oo dhiirigelinaya culumta sayniska, xisaabta iyo maadooyinka kala duwan ee waxbarashada.
Dhismayaal iskuul, ballaarin iskuullo, agab waxbarasho.
Si carruurta ku nool deegaanka loogu saamaxo inay helaan fursad waxbarasho, waxa ururka SDA uu dayactir iyo qalabeyn ku sameeyey dugsiyo waxbarasho oo ku yaala goobo kala duwan oo deegaanka ah. Ururku wuxuu dayactir iyo qalabeyn ku sameeyey shan dugsi oo ku yaala degmooyin kala gedisan. Mashaariicda dayactirka iyo qalabeynta ee dugsiyada waxbarashada oo ay ku baxday ku dhowaad 20 milyan oo bir waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 2000 oo arday. Si loo yareeyo ardayda sababaha dhaqaale awgood uga loox tuura waxbarashada, ururku wuxuu taageero toos ah siiyey ardayda kasoo jeeda qoysaska ay hayntoodu hooseyso, waxaana ururku uu dareyska ardayda iyo agabka waxbarashada ku caawiyey 850 arday oo dhigta dugsiyada hoose ee Wanow iyo Faarax Magool ee ku yaala caasimadda Jijiga. Waxaa kaloo ururku iskuullada qaarkood ka dhisay suuliyada ay ardaydu adeegsadaan. Sidoo kale, si loo yareeyo culayska dhaqaale ee la xidhiidha waxbarashada ardayda barakacayaasha ah, ururku wuxuu kaalmo agabka waxbarashada ugu deeqay 200 oo arday oo dhigta dugsiga hoose ee xerada barakacayaasha ee Qoloji. Sidoo kale wuxuu ururku gidaar deyra u dhisay dugsi sare oo ku yaala magaalada Shinile ee degmada Shinile. Dhanka kale, ururku wuxuu 13 degmo ka fuliyey barnaamijka kabista dugsiyada sare, kaasoo ay ku baxday miisaaniyad dhan 2.8 milyan oo bir oo ayna ka faa'iidaysteen in ka badan 1250 arday. Gebi ahaanba wuxuu ururka SDA 5 sane lasoo dhaafay uu 28 degmo ka fuliyey 38 mashruuc oo la xidhiira waxbarashada, kuwaasoo ay ku baxday miisaaniyad dhan 98.5 milyan oo bir.
Caafimaad ilaa iminka waxaanu sameynay lix goobood. Lixdaa goobood waxay iskugu jiraan qaybta dhalmada MCH la dhaho iyo clinic ama.
Health postiyo ama clinicyo ayaan dhisnaa, oo ugu dambeeya kan iminka Araarso ka wadno, lix baanu iyadana sameynay.
Ururku wuxuu kaloo dadaal weyn geliyey sidii u kobcin lahaa kaabayaasha caafimaadka ee ka jira deegaanka. Dadaalkan uu ku xoojinaya helitaanka iyo bixinta daryeelka caafimaadka, ururku wuxuu mashaariic mug leh oo la xidhiidha dhisidda, ballaarinta, tayeynta iyo qalabeynta xarumo caafimaad oo badan uu ka fuliyey degmooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanka. Ururku wuxuu laba xarumo caafimaad uu ka kala dhisay goobaha kale ah Isdabadeg oo ka tirsan degmada Barqod, kaasoo ay ku baxday ku dhowaad 4 milyan oo bir, iyo mashruuca haatan socda ee magaalada Araarso oo ay ku baxayso in ka badan 12 milyan oo bir. Labadan mashruuc ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona in ka badan 10,000 oo qoys. Sidoo kale ururku wuxuu in ka badan nus milyan bir uu ku qalabeeyey xarunta caafimaadka ee tuulada Todob ee degmada Cadaadle, taasoo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 5,000 oo qof. Marka laga soo gudbo kobcinta kaabayaasha caafimaadka, ururku wuxuu miisaaniyad dhan 1.5 milyan oo bir uu agabka gargaarka degdega ee loo yaqaano First Aid Kit u qaybiyey 872 arday oo wax ka barta dugsiyada sare ee Jigjiga iyo Togwajaale. Ururka SDA waxay taageero maaliyadeed oo muhiim ah u fidisay xarunta sifaynta keliyaha ee cusbitaalka referaalka Sheekh Xasan Yabare ee hoostaga Jaamacadda Jigjiga. Dhanka ballaarinta xarumaha caafimaadka, wuxuu ururka miisaaniyad ku dhow 1 milyan oo bir uu ku ballaariyey xarunta caafimaadka iyo Cale, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan ku dhowaad 5,000 oo hooyo. Guud ahaan dhanka caafimaadka, wuxuu ururka SDA lix mashruuc oo la xidhiidha caafimaadka oo ay ku baxday in ku dhow 20 milyan oo bir uu ka kala fuliyey lix degmo iyo maamul magaalo oo ku kala yaala deegaanka.
Xagga WASH-ka markaan dhahno, iyadana 11 projects ayaan sameynay. Hal ceel oo riigana waan qodnay, 10 barkadoodna waanu sameynay. 11-ka projectina isna waa qaybta WASH-ka.
Ceel waxa weeye baraago la dayactiray, kuwa la dhisay, yacni dhammaan qaybaha kala duwan ee mashaariicaha.
Ururka SDA waxaa kaloo ku howlan yahay siduu kor ugu qaadi lahaa helista biyaha nadiifta ee la cabo, wuxuuna ururka magaalada Jigjiga ka qoday ceel riig ah oo ay ku baxday ku dhowaad 5 milyan oo bir, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 5,000 oo qoys.
Qaybta FSL-ka ama food security-gana isna waan ka shaqeynaa, oo seedad baan qaybinaa, raashinaan qaybinaa, lacagaan qaybinaa, degmooyinka ayaanu ka qaybinaa.
Isbeddelka cimilada adduunka ee sii xumaanaya awgeed, deegaanka Soomaalidu wuxuu kolol badan dhibano u noqday masiibooyin dabiici ah oo soo noqda. Marka ay dhacaan masiibooyinka sida abaaraha ama fatahaadda webiyada, waxaa inta badan saameyn khasaare lixaad leh ku yeeshaan xoolaha ama wax soo saarka beeraha ee bulshooyinka miyiga. Xilliyada ay aafooyinku dhacaan, ururka SDA wuxuu fuliyaa barnaamijyo gargaar iyo taakulayn ah.
Ama food security-gana isna ilaa iyo sagaal projects ayaanu.
Taageerada kaalmada maaliyadeed oo ururku siiyey qoysaska dhibaataysan waxay ka caawisaa bulshada tabaalaysan inay daboolaan baahiyahooda degdeg ah ee la xidhiidha sida helista hoy, cunto iyo dawooyin caafimaadba. Maadaama xooluhu ay udubdhexaad u yihiin nolosha reer miyiga ee deegaanka oo ay bulshada miyigu ka helaan cuntada ay quutaan, dhaqaale amaba ay u adeegsadaan gaadiid ahaan, waxay xooluhu u nugul yihiin saameynta masiibooyinka dabiiciga ah. Ururka SDA wuxuu bulshada xoolodhaqatada ah ee ay ku habsato abaaraha ama fatahaadda daadadka uu ka taageeraa helitaanka calafka xoolaha iyo biyaha waraabka ee xooluhu lagu waraabiyo. Si uga gacan geysto kasoo kabashada saameynta masiibooyinka, ururka SDA wuxuu qoysaska dhibaatadu ku dhacday ku taageeraa xoologoyn, xoolo bedel, gashiga beeraha sida abuurka xulka ah iyo bacriminta carrada. Sidoo kale ururka SDA wuxuu taageero lacageed u fidiyey xarunta daryeelka xanuunka dhimirka ee magaalada Qabridahar. Guud ahaan dhanka gargaarka bini'aadnimada iyo ka jawaabista masiibooyinka, ururka SDA wuxuu sagaal mashruuc oo ay ku baxday 325 milyan oo bir uu ka fuliyey 41 degmo iyo maamul magaalo oo ku kala yaala 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida.
Mashaariicintaa la leeyahay sheegayna qaarkood waaweyn yihiin, uu ka mid yahay garoomada casriga aynu ka dhisnay degmooyinka sida degmada Araarso oo kale.
Si loo kobciyo fayaqabka iyo firfircoonida dhalinyarada, waxaa ururka SDA 5-ta sane ee lasoo dhaafay uu dhisay garoon kubadood oo ay ku baxday miisaaniyad dhan 12 milyan oo bir. Garoonkan oo ah nooca loo yaqaano mini stadium oo ay ka faa'iidaysanayaan ku dhowaad 5,000 oo dhalinyaro ah, wuxuu ururka ka hirgeliyey magaalada Araarso.
Waxaana noo qorshaysan insha Allah inaan sectorka dhalinyarada xoojintooda xoogga saaro. Waxaa jira mashaariic hadda aan bilaabi doono oo Lagu xoojinayo shaqo abuurka dhalinyarada iyo dhiirigelinta dhalinyarada iyo jihaynta dhalinyaradaba, insha Allah. Waxaana u badan oo inta badan 80% u taageeri doona waa gabdhaha ama haweenka, maadaama oo daraasadadii la sameeyey shaqo abuurka najaxa inta badan waa shaqo abuurka haweenka loo sameeyo. Ama ururka horumarinta Soomaalida waa urur ay iska leeyihiin dadka Soomaaliyeed, looguna talagalay inuu horumarka dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool inuu baahiyaha kala duwan uu wax ka qabto. Shaqooyinkan markaan qabanayno waxaan sameynaa wax la dhaho annual need assessment, qiimeyn lagu sameynayo baahida ah, anagoo la kaashanayna fookaalada noo jooga iyo maamulada ka dhisan. Team baan diraa, waxay soo sameeyaan daraasad baa soo sameeyaan maxaa ugu daran gobolka. Markii la aado ama degmada la tago, waxaa la select gareyn mashaariicaha ugu daran. Kadib sidaas ayaa ku filinaa, boardka la hordhigi, kadib boardka annual planka ansixinaya. Marka nidaamka aan mashaariicaha fulinna aan ku hirgelina ahayn waa sida aan ku dooranno. Ilaha dhaqaalaha aan mashaariicahan sameyna aan ka helno waxaa kow ka ah qaaraanka aan ka helno shaqaalaha dowladda iyo muwaadiniinta kale eh iskood isu xilqaamay ay bixiyaan. Mashaariica intaa la leeyahay sheegayna qaarkood waaweyn yihiin, uu ka mid yahay public library hadda Jigjiga ka socda. Dhammaantood waxaan ka sameynay waa qaaraanka shaqaalaha dowladda laga jaro. Arrimaha gargaarka waxa weeye waxaan ka helnaa ama mashaariicahan ka helno hay'adaha deeq-bixiyaasha ah ama hay'adaha caalamiga ah oo bahwadaagteeda partnershipka aan la leenahay. Waxaa ka mid ah WFP, hay'adaha aan la shaqeyno. Waxaa ka mid ah Oxfam, waxaa ka mid ah hay'adda cunnada adduunka, Food Agricultural Organization, waxaa ka mid ah bahwadaagtayada Mercy Corps. Marka hay'ado kale oo ama institutiono kale oo jira oo iyagana aan ka helnaa jira mashaariico, waxaa ka mid ah institutionka la yidhaahdo Agricultural Transformation Institute ama macadka casriyeynta ama horumarinta beeraha. Haramaya University baa ka mid ah, jaamacadda Haramaya oo iyaduna aad uga mahad celinayno oo meelahan fanka ka helna ka mid ah. Bankiyada ka mid ah sida Dashen Bank oo kale. Maamulka magaalada Addis Ababa iyaguna aan deeq ka helnay baa ka mid ah. Ilaha yacni way fara badan yihiin. Hadda ka hor iluhu waxay ku koobnaayeen keli ah shaqaalaha dowladda qaaraanka laga jira, laakiin dhowrkii sano u dambeeyay waxaan sameynay in ilaha la ballaariyo oo meelo kala duwan dhaqaale laga keeno, waana bilow.
Waxaa kaloo loogu talagalay fundiga inuu kasoo xaroodo qurbo joogta, oo labaa loo qabeeya fundiga marka la eego, internal fund iyo external fund. External fund markaan leenahay waa deeqbixiyayaasha iyo qurbo joogta. Tii deeqbixiyayaasha iyada waanu haynaa, waana sii dardargelin doonaa haddii Alla idmo. Tan kale laakiin qurbo joogta ilaa imika yar gaabis baa ka jira, iyadana insha Allahu inaan bilaha soo socda xoojino oonu platform u sameyno, oonu xiriir joogto ah yeelano, guddiyo u asaasno, iyaguna ay qaaraan toos ah oo bulshada lagu caawiyo oo meelaha baahiyuhu ka jirta gaadha oo visible ah oo nagula xisaabtamaan inaan sameyno ayaan insha Allah isku dayi doonaa.